Dadkani waa boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran oo kasoo qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Muqdisho, taas oo ujeedkeedu ahayd mid lagu daafurayay xisbiga Himilo Qaran oo dhowaan soo dhisay golayaashiisa kala duwan ee xisbiga. Waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo xildhibaano. Waxaana hambalyo iyo talooyin ay u soo jeediyeen xisbiga Himilo Qaran.
Annagu bulshada u hadalnaa xafladda qiimaha badan iyo xisbiga runtii magaca quruxda badan iyo asaanta quruxda badan loo sameeyey waa u hambalyeynaynaa inkastoo ku jirta iyo inta mustaqbalka imaado.
Waxaan mar kale hambaliyeynayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed iyo xisbigan Himilo Qaran ee saaxadda ku soo biiray. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Waa mahadsantihi.
Waxaan raalli ka nahay soo dhoweynta iyo daahfurka iyo xisbiga Himilo Qaran.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey xisbiga Himilo Qaran kasokow hambalyo ay u jeediyeen.
Oo meesha wada yimaadeen is afgarka ay qabaan, si gaar ana ugu hambalyeeyo Himilo Qaran. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, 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 Ilaahay garabkiina ha galo.
Intaa kadib dhinacayga ayaan u soo gudbinayaa hambalyo buuxda xisbiga Himilo Qaran oo muddo dheer la sug in uu muxuu maanta la soo gaaro. Waa xisbi maanta maalin kale oo taariikhda siyaasadda Soomaalida meel uga qormaysa waaye, gaar ahaan dimuqraadiyeynta dalkan. Taariikhdaas ayay ku qormaysaa maanta daahfurka xisbiga Himilo Qaran, xisbi dadka haya hoggaanka u ah, waaye aragnimo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda leh, oo aanay aad ugu hanweynahay inay wax weyn ku soo kordhin doonaan saaxada siyaasadda cusub ee Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn uga hadlay xaaladaha amni ee dalka iyo habka uu hiigsanayo xisbiga Himilo Qaran.
Dad kala duwan inay fikir wadaagaan qaran lagu dhisaa
Nooma suuro gelin xilligan ka hor. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh aadaan uga mahad celinayaa. Runtii xisbigan intii aan wadnay wuxuu ila garab taagnay dhiirigelin. Xisbigan wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn. Waa laga yaabaa dadku inay siyaabo kala duwan u fikiri karaan, laakiin aniga waa la soo shaqeeyey. Intii aan la shaqaynayo guddoomiye baarlamaan oo ka hambalsan oo ka aragti oo qarannimada Soomaaliya iyo maslaxada qaranka ima soo marin. Waa ku mahadsan yaha maanta inuu aqbalay inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo odayaasha, gabdhaha xisbiga wakhti badan ku soo bixiyey. Anigu waxaan ahay qofka ugu dadaalka yar ee wakhti geliyey. Wiilal iyo gabdha halkaas u fadhiistay, ayagaa halkaan soo gaarsiiyey.
Baahannahay marka inaan ilaalino qof walboo naga mida, ama mas-uul ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, inuu ilaaliyo xuquuqdaas inay hirgasho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof dhibaata ku dhacdo, dad inay dhibaata ku dhacdo, inaad tidhaahdo ma khuseeyo. Waa ku khuseeyaa. Haddaadan meeshaas uga horteginna, waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado meeshaada. Cadli wax ka weyn ma jiraan. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu raadinaya waa cadaalad. Kuraasta waa kooban tahay, inta helaysana waa kooban yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Baaqeennu marka wuxuu yahay, maadaama xaaladda lagu jiro la rabo doorasho in la aado 2020-ka, sidii lagu aadi lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa ugu horreeya? Dastuurka in la dhammaysto. Waxaa loo baahan yahay nidaamka doorasho inuu caddaado, nidaam xaqa, cadaalada la iska wada arki karo, lagu qanacsan yahay, conflict aan keenayn ou noqdo. Ma taqaannaa walaalaheenna reer Somaliland meesha u gaaraan waa aragteen.
Dariskii waa aragteen xaaladeeda, inaan iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maa.
Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.